Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban. Waan idinla socodsiiye anigoo Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho ayuu warka idinkaga imaanayaa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya, haddii Ilaah laga helo: Guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si kul uga hadlay baaqashadii kulanka golaha shacabka oo loo sabeeyey koram la-aan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeerayay siyaasiyiinta oo ku aadanaa inuu yahay wasiirkii ugu da-da yaraa xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ayaa kulan ballaaran oo looga hadlayay arrimaha caruurta iyo bini-aadanimada waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa kulan la qaatay hogaanka baarlamaanka Somaliland labadiisa gole. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaal Kenyana waxay soo gaareen xeryaha Dhadhaab, iyagoo goobaha waxbarashada booqday. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo kooban. U diyaargarooba warkaasi oo dhammaystiran qadarir kadib, insha Allah.